Dadku waxaan ay ka mid ahay weliba carruurta uu la soo koriyey agoonta ah.
Barqad.
Haa, uu taageeray, uu ilaa iskuulka, ilaa waxbarashadii, ilaa nooc walba uu dabada kaga jiray, raashinka siin jiray, wax walba siin jiray.
Carruurtaadu waa agoon?
Waa agoon. Waa dadkii waxaan ahay uu koriyey, uu kor u qaaday.
Maasha Allah.
Ayaanu nahay, waanu hambalyaysannahay, waan farxadsannahay.
Marka natiijadaan sugaynaa.
Natiijadaan sugaynaa, farxad wax naga dhiman ma jirto. Ilaahay baanu baryaynaa inuu cis iyo karaamiyo sharaf helo.
Barqad meeqa sanaa taqiinay?
Weliga baan naqaanay.
Yaraantiisa ma taqaanay?
Ilaa yaraantiis baan naqaanay.
Haye, wiil caan ku ahaa?
Nin fiican buu ahaa, firfircoon, aqoon leh, dadka ka maskax badan, dadka u naxariista, si fiican u haga, hooyo kastoo dhibaataysan ag fadhiista, waayeelka aan ka xaragoonin, aan faan badnayn, qof walba lamida, qof walba u joogsada ayuu ahaa. Aadna waan u jecelnay, aadna waan u soo dhawaynaynaa, guushana waan sugaynaa waananu.
Markaad maqasho lacalla hadduu guulaysto, Ilaahay idinka hadda warka ma hayno, guddigii ma hadlin. Maxaad samayn markaad maqasho?
Waxaan samaynayaa farxad weyn baan dhigaya, duco.
Haye, ma mashxaraysaa?
Waa mashxaradaya.
Ma lalaynaysaa?
Waan laynayaa, hambalyo weynna waan siinaya.
Haye, bal mashxaradii hal mar iisii hormari.
Sacabkaan tumaya, qalbigaa ka raalliya.
Natiijadii ma soo baxday, Barqad? Haye, dee kumishinku baa sheegi lahaa, soo maahan? Ma ogid? Insha Allah. Waa gartay. Marka caawa ilaa beri subax waad sugaysaa?
Oh, you fresh canana second.
Hadduu Ilaahay qadaro ood maq ya hadduu soo baxo ya, maxaad samayn lahayd markuu soo baxo, markaad saa u maqasho? Haye, maasha Allah. Haye, adna walaal, maxaad samayn lahayd? Haye, ma mashxaradi lahayd? Ya. Ilaahay qadaro ya. Markaad maqashay inuu Barqad helay, maxaad samayn lahayd?
Farxad darteed baan boodboodaya.
Hay, seed samayn lahayd? Bal itus.
Ya.
Seed samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Saas. Haye, magaciisa waa taqaanaa oo saddexan? Bal ii sheeg.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Magaciyo muuqii baa jira.
Ya.
Magaciyo muuqii baa jira.
Give me five. Ilaa goormaad rajaynaysaa inaad natiijada ugu hore maqasho?
Waxaan rajaynayaa dhegahaygu inay ugu hor maqlaan ilaa caawa.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay.
Xaggeed rabta inaad ka dhegaysato? Ma telefishinada, ma social mediaha, ma radioga? Xaggeed rabta inaad ka maqasho?
Waxaan doonayaa raadioga inaan ka maqlo.
Waa gartay.
Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu Barkhad noo soo baxo iyo Maxamed. Labadaa xildhibaan een maanta ku leenahay sanadkan Somaliland, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haye, adna?
Anna waxaan jecelahay aad iyo aad, waxaan adigoo nimanka dhalinyarada ee barnaamijka ka duubaya aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay hadduu Barkhad soo baxo in anaga qolyo guul loo helo, Somaliland oo dhan guul u tahay, Somaliland oo dhan inay guul u tahay hadduu Barkhad soo baxo, oo nin walba ku farxay, mid daba jooga iyo mid dalka jooga.
Adna walaal? Ya.
Waa nin ummadda u fiican, waa nin ummadda u jilicsan, u tawaawac badan. Ummaddii Somaliland oo dhan maanta meel bay ka soo wada jeesatay.
Waa gartay.
Qabyaaladii meel baa la iska dhigay, dimuqraadiyaddii baa maanta la xoojiyey.